Akhyaartayadaanu jecel lahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku soo qaadan doonno, isla markaasina aynu ku eegi doonno, magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka socota hawsha diyaargarowga munaasabadaasi ballaadhan ee Ciidul Odaxada, iyadoo dadweynuhu munaasabadaasi si weyn ugu diyaargaroobayo, isla markaasina munaasabadaasi oo ay maalmo kooban inaga xigaan. Haddaba qaar ka mida dadka ku dhex ganacsada suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa iiga warbixiyey dhaqdhaqaaqa dhinaca ganacsiga ee munaasabadaasi ciidda loogu diyaargaroobayo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Warbixin iga saxisaa munaasabadda ballaaran ee Ciidulfidriga oo foodayna soo saartay iyo hadda shacabku siduu ugu diyaargaroobayo munaasabadaasi ballaaran baan jecelahay warbixin iga siisay.
Wallaahi munaasabadda ciidda dadku si wanaagsan bay u diyaar garoobeen, inkastoo aanu beryihii hore diyaargarowga suuqa Hargeysa uu sidaa ka ballaadhnaan jiray, balse laakiin doorkan waxaad moodaa inuu sidii berigii hore ka yar hooseeyo dhaqdhaqaaqa suuqa. Sidii uu ahaan jiray berigii hore inuu imika yar yahay. Markaa munaasabadda ciiddu si wacan baa u shaqaynaysaa, se laakiin sidii berigii hore maaha, ula dhowaa, suuquu iska fadhiya.
Bal ka warran shacabku siduu suuqa u soo gelaya, alaabta loo iibsanayay, maadaama ciid tahay oo ciiddii foodina soo saartay.
Shacabku waa soo gelayaa, ka buuxaa suuqa, balse laakiin hore sidii dadka alaabta iibiya, maryaha ciidda iibiya, hore iidii hore sidii alaabta loogu iibsan jiray ciidda looguma iibsado. Waxaad moodaa dadku inaanay iidiba soo gelayn, iidii oo ay biyo qura ka harsantahay.
Waa tahay, magacaaga walaal igu soo xidh.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa
Xasan, aad baad mahadsantahay. Odxada sidee suuqan magaalada Hargeysa loogu diyaar garoobayaa haddaad ganacsatadii tihiin, hadduu sidee shacabku soo gelayaa suuqii?
Wallaahi horta suuqan Hargeysa waa suuqii gubtay oo xaaladiisa aad la socotaan, meel walba aad ka maqashaan.
Waa tahay.
Suuqan soo kabasho ayuu samaynayaa. Dhammaan dadku waad arkaysaa ciidda ayay u diyaar garoobayaan. Ciiddu waa ciid qurux badan. Xoolo cusub iyo alaabo cusub ayaa suuqyada la keenay. Sababtaa darteed dadku si wanaagsan ayay yar iyo weynba u ciidayaan. Ciiddani waa ciiddii dadka waaweyneyd. Dhammaan dadka muslimiinta waxaan ugu hambalyeynayaa ciid alcaafiya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ka waran shacabku siduu suuqu soo gelaya, alaabooyinka kala duwan ee halkan laga iibsanayo?
Shacabku waxay ka aaminsan yihiin suuqu inuu gubtay, laakiin suuqa waad ogtoo waxaa lagu samaynayaa dhismo cusub. Dadkuna suuqa si wanaagsan bay soo gelayaan, waxaana ay aaminsan yihiin ay alaab wanaagsan ama ay ku arki doonaan.
Aad baad kaagan jeclahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ka hadlo dareenkayga munaasabadda ciidda, runtii aad iyo aad buu u fiican yahay. Dadkuna ay si wanaagsan bay suuqa u soo gelayaan, waxaa loo iibsanayaa, waayo waa xilliyadii dee suuqa la soo geli jiray sidaynu ka naqaanay dhaqanka ah. Waxaan kale aan ku dari lahaa, bacdamaa labadii cisho ciidda u dambeeyey imka ay tahay kale, dowladdu sidii caadada ahayd labada cisho u dambeeya waxay u furi jireen dadka ganacsatada ah laba wadadan halbowlaha. Markaa mar haddii dadkii barakicii dee uu suuqna ka gubtay oo aynu ognahay oo maanta meel aanay haysan, waxaan ka codsanay in labada cisho u dambeeya iidda ay waddadii yidhaahdaan intaas kaga iibsado, wixii iidda ka dambeeyana dee banneeya. Intaana waan ku dari lahaa.
Okay, thank you. Waa tahay, munaasabadda ballaaran ee Ciidul Odaxada haddii Alla ku runayay, sidee suuqii loo soo gelaya? Balta shacabkeena soo suuqa u soo gelay wax u iibsanaya inaasaan jeclayn inaad dareenkaaga aad ila wadaagto.
Suuqu waa la soo gelaya insha Allah, wax fiican oo rajeynayna insha Allah.
Bal ka waran ganacsatada suuqeedii gubtay, ma ka soo kabanaysaa, ma laga soo kabanaya?
Insha Allah dibadejinta baa loo sameeyo ganacsatada, waa laga soo kaban doonaa insha Allah si fiican.
Dharka kala quruxda badan ee halkan aad ku iibinaysaan inta badan ee munaasabadda ciidda aad ugu tala gasheen, xaguu inooga yimaadaa?
Wuxuu nooga yimaada China ama Turkey ama wadamadaas ka yimaada.
Waa tahay, dalkeena sixirbar baa yar jiray, qofkii jeebku ka yar liitoo kale ma la saayirteen, ma la saayirteen?
Aad iyo aad baa loo saayiraa qiimaha qofka qiimaha kala bar baan ka daynaa, waa la saayiraa, waa saacidnaa, aad baa u saacidnaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhammaan shacbi weynaheenna daawanaya meel kastaa joogana aad bay u salaaman yihiin dadweynahaasi. Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa aniga waa Cidruus Rooraaye. Akhyaarayntan warbixinta warbixin lamida aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno. Ciid mubaarak baan idin leeyahay meel kastoo aad markaasi iga daalacanaysaan.
Cidladeeda.
Dhaayo furan, dhega nugul, dhudhun adag, Hargeysaa leh. Hargeysa, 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 Hargeysa. Markii dhanganka loo raray, cidi ugama dheerayn kulihii laga, cidi ugama dheerayn kulihii laga. Hargeysay hadheelin hadalkalmin weliga. Hargeysay hadheelin hadalkalmin weliga. Hawaa kulul, dhaayo furan, dhega nugul, dhudhun adag, Hargeysaa leh. Hargeysa, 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 Hargeysa. Markii dhanganka loo raray, cidi ugama dheerayn kulihii laga, cidi ugama dheerayn kulihii laga. Hargeysay hadheelin hadalkalmin weliga. Hargeysay hadheelin hadalkalmin weliga. Hawaa kulul, dhaayo furan, dhega nugul, dhudhun adag, Hargeysaa leh. Hargeysa, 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 Hargeysa.